Xooga la mariyo raalli kama nihin, waan diidannahay, waana diidi doonnaa. Tala soo jeedin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan kula talin lahaa: 100-ka cishe idiin hadhay dastuur laguma bedeli karo. Horaan u sheegnay, press release iyo communicate dastuurku ma aha. Waa wax u baahan in la akhriyo, la daraaseeyo, laga doodo, markaa kadib cod la geliyo. Ka daaya communiquega ama press releaseka aad dastuurka u beddesheene, soo dhiga. Midda kale, ugu dambayn aan hadalkayga kusoo gebagabaynaya waxaa weeye, gogashii 1-da bisha madaxweyne aad ku baaqday ee aad maanta baajisay oo meelo fara badan in loo istaagay aan aaminsanahay. Mar waxaa loo istaagay venuega, waxaa la yidhi Xalane hoteello ka midana hala tago, kuwo kalena yaan la tegin. Micnihii marba meel bay soo maraysay. Haddana waxaa la yidhi micnihii qoryahaad wadataan baa badan. Xamar 50,000 oo qori ka badan baa taalla. U malayn maayo dhowr diyaaradood, laba diyaaradood iyo hub waday baa Xamar amnigeeda wax ka taraya. Anigu ma aaminsani. Waa close protection. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan baa staff sita. Madaxweyne goboleedyaduna xaq bay u leeyihiin inay staffkooda la yimaadaan, horena way ula iman jireen. Marka waxaan dhihi lahaa, mudane madaxweyne, adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdaba waxaan idinkula dardaarmayaa in aad xayndaabka sharciga ku soo noqotaan, gogashii imaataan, dadka doorasho kala hesiisaan, dastuur beenaadkana aad ka joojisaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo nasiib darro meesheeda leeg. Aadan Madoobe taariikh buu leeyahay, waa la yaqaan, ummadda Soomaalida waa ka dhergsanta. Da'diisii iyo waxbaha arkina, nin danqanaya oo mas-uuliyad saaxiib u ah maaha. Runtiina calaf baa u galay ummadda Soomaaliyeed, midhaa dembigeedii baa qoorta loo suray. Aadan Madoobe inuu mar labaad soo laabto wax ayaan darra ah bay ahayd runtii oo aan laga fiirsan, maxaa yeelay calaamado ka horreeyey buu lahaa. Aadan Madoobe waddanka gudihiisa dowladda ku shaqaynayso, baarlamaanku fadhiyo, ninkii Jabuuti u raray buu ahaa oo kalifay. Waxa weeye markii ka dambaysayna ninkii isku dayey buu ahaa in aan waddanka waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif oo waddanka la rabay in doorasho laga qabto gudaha lagu qabto la go'aansaday, ninkii isku dayey buu ahaa inuu qalloociyo arrintaas, oo markii dambe baarlamaanku ka hortageen oo meesha laga saaray. Calaamadahaasuu lahaa, laakiin nasiib darro arrintaasu Soomaali bay ku dhacday. Maantana wuxuu u haliilayaa oo weli raadinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed halkan aysan ku heshiin doorashooyinkii sunniga ayo Xamar dhowrka jeer lagu qabtay oo ummadda Soomaaliya isugu soo dhowaatay buu rabaa inuu dhakro, oo adduunka iyo caalamkuna ogaayeen, Soomaali oo dhanna isla ogeyd, ayagoo aan waxba loo sheegin oo digniin la siinin markay diyaaradihii Xamar degi lahaayeen dib loo celiyey. Sidaad la socotaan, diyaaradaha maanta Soomaaliya ka shaqeeya tabartooda waa ogtihiin, 50 50 qof bay qaadaan. Shidaalkana waxa weeye intay meel ka duulaan meesha kaley ka qaataan. Ku talagal baa waxaa loo sameeyey in diyaaradahaasu ay hawada ku burburaan. Arrintaas foolxumada leh oo loogu talagalay in maanta halkaa lagu baabi'iyo dad Soomaaliyeed oo waddankoodii u socda oo caasimaddoodii shir uga qaybgalaya oo ku faraxsan dalkooda inay ku dhex gooshaan oo aan dembi cidna ka gelin oo arrimo dowladeed oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha kaa isla ogyihiin ku socda, in aeroboortkii loo diiday arrin oo lagu talagalay inay la burburiyo dadkaa la laayo. Runtii waa taariikh cusub oo Xasan Sheekh dadka baraya Soomaaliyeed, weligeedna aan dhicin. U malayn maya inay ka haraysa intuu ifka ku nool yahay Xasan Sheekh iyo dadka maanta la shaqaynaya. Wayna u bareereen, waana cambaaraynaynaa arrintaa. Waxaan u soo laabanayaa arrinta baarlamaanka. Baarlamaankaanu sharciyan sida dastuurka
Mucaaradku ay diidaan oo yidhaahdaan wixii laga heshiin lahaa ee ahaa dastuur iyo doorasho haddiiba la furay, madaxweynuhuna xal rabin, maxaan Xamar ka soo doonayn inay yidhaahdaan oo sidaa shirka uu ku baaqdo soo doonayo. Waxaa kaloo ay la gashay in lagu qamaaro naf wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo inta la ogolaaday diyaaradahoodii ka soo kicitameen Kismaayo iyo Garoowe, markii hawada Xamar soo galeenna dib loo celiyey, iyadoo xataa aan la hubin gaas ku filan inay wataan iyo in kale. Marka xildhibaanadu waxay marka koowaad cambaaraynayaan falalkaas guracan iyo jid iyo jahadiidka madaxda hoggaanka qaranka ee maanta dalku ay ku hoggaaminayaan, khatarna ku gelinayaan wadajirkii, amnigii iyo nabadgelyadii ummadda Soomaaliyeed ayay xildhibaanadu cambaareeyeen. Waxaa kaloo baaq u direen guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Guddoonka baarlamaanku waxay caadaysteen oo ay gabeen doorkoodii hoggaamineed Guddoomiyaha baarlamaanku waa qofka labaad ee dalkan ugu sarreeyo. Waxa ayaan darro ah inuusan dhihi karin: "Madaxweyne, falkan waa fal qaldan, dalkuu kala geynayaa, wakhtigu waa gabagabe ee wakhti xadirka ajandaha furan keliya waxay tahay in xal loo helo muddaxileedka wakhtigiisa gabagabada uu yahay 2 bilood ay ka dhiman tahay, si dalkan doorasho la isla ogolyahay wakhtigeedan ku dhacday u dhici lahayd ayaa ahe ajandayaashan kale ee dastuurku sheega ah ha la joojiyo." Waxaan la wada soconnaa dhammaanteenba dastuurka afarta cutub markii la bilaabayay xildhibaanada dhammaantood 375-ta xildhibaan, 330-ka xildhibaan in ay diyaar u ahaayeen inay ka qayb qaataan, ayagoo markaa u haystay inay u madax bannaan yihiin hay'adihii madaxa bannaanaa ee dastuurka loo dhisay. Guddigii la socodka ood ogsoon tihiin labada aqal ka koobnaa iyo shanta dowlad goboleed, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale bannaanka ka istaageen. Waxay afcad inoogu sheegeen waxa kan dastuur ummadeed inaysan ahayn ayay inoo sheegeen. Waxaa kaloo hadlay wakiiladii dowlad goboleedyada ka socda, iyaguna si la mid ah inaan laga talagelin, deegaanadoodana aan tala la geyn, dastuur ummadan wax kan ay inay sheegeen. Guddiga joogtadu ajandahan hadda waa furan yahay laleeyahay la hor keenay, sheegayna guddoonka baarlamaanka u sheegay baarlamaanka alfadhigiisa inuu xirmay, wixii shuruucna labada bilood uu hor in la keenay ay ahayd. Markuu sheegay laga diiday talooyinkoodiina, baarlamaankii guddiga joogtada ayaa ajandaha u sameeyey, aqlabiyadiisii ay diideen, haddana bannaanka ka istaageen. Ummadda Soomaaliyeeday, Madaxweyne Xasan iyo kuwa uu ku shaqaystaba dalkan iyaga kala diraya. Inaan gacmaha isqabsanno, dalkeenna badbaadinaan u baahannahay. Waxaan u sheegayaa in wixii shalay maanta lagu sheegay ganaax ee xildhibaanana lagu ganaaxay, kuwana digniin loogu diray, inay sharci darra tahay, xeroosaadka iyo dastuurkana meel ay kaga qorneen. Hadday qof sharciga iyo dastuur iyo xeroos ku xadgudubtana uu yahay guddoonka baarlamaanka. Ilaahay idinkiina waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo kale, britole lambarkii doraad lambar ka badan oo maqnaa iyo kuwo kale oo iska gaabsaday intuba inay diyaar u yihiin xaydaabka sharciga inay ku soo celiyaan kuwa xadgudbay oo guddoomiyaha ugu horreeyo. Ilaahay idinkii wixii mas-uuliyad darro oo meeshaas ka dhashana mas-uuliyaddeeda guddoomiye Aadan iyo Madaxweyne Xasan ay qaadi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo na soo gaarayo warbaahintii madaxa bannaanayd.
Ahaa madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku marti qaaday kulankii ka dhici lahaa 1da bisha magaalada Muqdisho. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ay ku baaqday kulan ay aaminsanayd inuusan dhacayn, iyadoo ku tala gashay wax walba oo isdhihi kartay ku aqbali maayaan madaxda ay shirka ugu baaqaysay ee Soomaaliyeed. Shirkaasoo ay iyadu markii hore ku sheegtay in looga tashto ama ay ku aqbashay baaqii ka soo baxay shirkii ka horreeyey ee ka dhacay bil ka hor magaalada Kismaayo. Waxaa wax lala yaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu shirkii isaga uu ku baaqay 10 beri kadib wax walba uu isdhahay shirka kuma dhici karo ay isku dayeen isaga iyo howlwadeennadiisa, markay aqbaleen xubnihii madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ee shirka uu ugu baaqay, in maanta final uu amar ku bixiyo diyaaradaha wada soo galay oo soo galay aaggii degitaanka ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu amray inay magaalada meelooyinkay ka soo duuleen ay ku laabtaan. Waxaa wax lala yaabaa ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a rakaabka diyaaradaha iyo eerbooradii ay ka soo duuleenba in xataa diyaaradaha loo diiday inay inta degaan ay shidaal qaataan oo dib ugu laabtaan meelihii ay ka soo duuleen. Taasi wax la aqbali kara ma aha, wax saxana ma aha. Waxayna astaan u tahay, muujinaysaana go'aan fulaynimo oo aan go'aan hogaamineed ahayn, taasoo muujinaysa heerka ay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, ayna ka taagan yihiin in dalkan arrimihiisa doorashooyinka laga heshiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u galo arrimaha baarlamaanka oo guddoonka baarlamaanka uu u bareeray baarlamaan sessionkiisii shaqada ama muddadii shaqada ay dhammaatay oo ay ku ekayd 26-kii bisha January ama 28-kii bisha January 2026 la yidhaahdo hadda waxaa la gelayaa ansixin shan ama shan cutuboo hor leh oo la yidhahdo waxaa lagu daray 40 beri. Guddoonka waxaan u sheegaynaa dastuurkan asal ahaanba Soomaaliya heshiisku ma ahayn. Dastuur waa heshiis bulsho, Soomaali baa ku heshiinaysa. Weligeed ma dhicin dastuur ay koox ama xukuumad ama fulin meel joogta inta ay furata waxay doonta ay ka samayso. Adduunka meeluu ka shaqeeyey ma lahayn. Waxaa xusid mudan aan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed xusuusino dastuurka kumeelgaarka ayaan ku dhaqano 2020 2012 August la ansixiyey. Waxaa ansixisay erge Soomaaliyeed oo ka kooban 825 xubnood iyo 135-tii odayaasha dhaqanka ahayd. Waxaa kaloo aan meesha ku Ku sheegaynaa oo xusidna mudanna in iska daa state ama gobol ama dowlad goboleed ama urur siyaasadeed diidan inuu jire shaksi Soomaaliyeed oo ka soo horjeeday ansixinta dastuurka kumeelgaarka aan maanta haysano ma jirin. Waxaa wax lala yaabaa marka in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo maanta inuu bedelo dastuur rabitaankiisa ku cabiran, uu og yahay 100% siduu isaga waddanka ku haysan lahaa ama uu xukunka ku joogi lahaa uu ku cabirayo. Taa ma shaqaynayso. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo laaba xayndaabka wadahadalka. Soomaali isma muquunin karto. Haddii laismuquunin lahaa, dadkii horaa joogi lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kuu sheegaynaa, waddankan haddaad ka naxayso, ay in yaroo laxjeclaa ay kugu jirto, dhaqanada aad hadda ku socoto ee aad ku dhaqmayso mid dalkan u turaya ma aha. Kuwa kula joogee kula talinayana weligood daqiiqad iska daaya, hal mar tala saxa kuma siiyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu talada dhul ka dhigo, xayndaabka wadahadalka kusoo laabto, baarlamaanka iyo guddoonkiisa. Guddoonka baarlamaanka waxay sheegeen inay maanta ganaaxeen 18 xildhibaan, 11 kalena ay digniin siiyeen. Waxaan u sheegaynaa berri 20 iyo 30 iyo 40 kale oo intii ka badan baa imaan doonta, iyana ganaaxa. Haddaad ganaaxa maalin walbaa iyo cagajuglayn aad wax ku wadi doontaan, waddankan waxaa kama shaqeeyaan. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaad ka sheekaynaysaan aad rabtaan inaad meesha keentaan wax heshiis lagu yahay ma aha. Dib isugu laabta, baarlamaanka ayaan la kala dirin, waxa heshiisa lagu yahay lagu joogi karaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.